Horta arrintan maanta arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u tahay calaamad aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaysa in maanta waddankeena wax weyn iska beddeleen. Waa aragteen marka la sawirayo sawirada waddanka la Google gareyn, waxay noo soo baxa waa taqaan dhammaantiin. Maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliyeed tusaale u noqon doonta, dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka waddanku gaaray. Ka dowlad ahaan marka waxay la tahay waxaynala gudba inaan u fududayno ganacsatada Soomaaliyeed siday ugu dhiiran lahaayeen oo la tartami lahaayeen, u garab istaagi lahaayeen shirkadaheena sida Dahabshiil, shirkadaha kale waddanka Soomaaliyeed aan leenahay. Maxaa lana ka rabaa marka? Gudoomiyaha gobolku waxaan malaynaa waa laga jooga, dad baa ka jooga halkan. Sidaan ugu fududaan lahayn hadday noqon lahayd deegaan aan siino ku habboon in laga fuliyo mashaariicdan oo kale, cashuuraha, arrimaha lagu dhiirigelinayo maalgashiga lagu soo jiidanayo si ay ugu dhiiradaan hantidoodana waddanka u geliyaan. Rugta ganacsigu wax badan bay arrintaa ka shaqaysa, laakiin waxaan u baahannahay inaan action u bedelo, tallaabooyin qaadno. Dahabshiil maadaama ay tahay shirkadda ugu horreysay arrintan ku dhaqaaqday, in abaalmarin lagu siiyo sidii ay arrintan usii xoojin lahayd, kuwo kalena u dhisi lahayd. Marka anugu ku dheeraanayn, aad iyo aadaan ku mahadnaqaya reer Dahabshiil. Maha wuxuu ugu horeeyaa hore u bilowdeen. Waa ognahay taariikhda 80-adii xawaaladahan waddanka ka jirin, dadka Soomaalidu dhibaatooyin ku dhaceenaa bilowdeen xawaaladii ugu horreysay. Saasaan rabnaa insha Allah kuwo kalena noo bilowdaan. Waa idin mahadnaqaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.